Gantaalka Torpedo oo ah gantaal ay isticmaalaan ciidamada badda, gaar ahaan maraakiibta gujisyada iyo kuwa badda hoostooda, ayaa wasaaradda arrimaha difaaca Turkiga ay ku dhawaaqday in lasoo gabagabeeyey sameyntiisii. Gantaalkan Torpedo ayaa waxa uu bedeli doonaa gantaaladii hore ee ay isticmaali jireen ciidamada badda Turkiga, kuwaas oo kala ahaa MK 46 iyo MK 54 LTD, kuwaas oo ay naqshadeeyeen islamarkaana ay soo saareen labada shirkadood ee dhinaca hubka u qaabilsan dalka Turkiga ee Aselsan iyo Roketsan. Ismaaciil Midir oo ah ninka u qaabilsan arrimaha difaaca warshadaha madaxtooyada dalkaasi ayaa ku dhawaaqay in Torpedo sameyntiisu uu soo gabagaboobay si farxad leh. Mashruucan ayay Turkiga ugu magac dareen Orka, kaas oo noqon doono mid ilaaliya dhammaan dhulka buluugga ah ee Turkiga. Soo saaridda mashruucan ayaa in dhowaalaba Turkigu ku howlanaa, Turkiga oo aan sidaan ka warhaynaba soo saarayay agabyo kala duwan. Gantaalkan ayaa loo casriyeeyey gantaal ka duwan sidii horeeto. Orka ayaa noqon doona gantaal ay ridaan maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale doomaha yaryar ee fudud iyo waxaa weeye gujisyada badda hoostooda quusa. Ciidamada Turkiga ayaa sheegayo in habka Orbit loo waxeeyey uu noqon doono mid wax badan ka bedeli doono awooddii ciidamada badda ay leeyihiin Turkiga. Torpedo ayaa ah gantaal aada xaddigiisu u weyn yahay dhinaca waxqabadka marka loo eego, islamarkaana masaafo aada u dheer ka dili kara cadowga kagana hortegi karayo. Isku qalabaynta agab military ay leeyihiin Turkiga ayaa waxay ka dhigan guulo soo kordhay, isagoo gantaalkan lagu soo kordhiyey inay qaadi karaan diyaaradaha helikobtarada iyo diyaaradaha kaleeto droniska aan duuliyaha lahayn iyo doomaha fudfudud ee dhulka badda hoostiisa quusa.